Waxaan u malaynayaa in marar badan aad isweydiisay su-aashan, misena weli bixitaa aad isweydiin doonto su-aashan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Nuur Maxamed, waxaan ahay video editor, photograph iyo weliba xitaa graphic designer. Fadlan haddii ay tahay markii ay kugu horeysay, ha ilaaw inaad igu soo birto. Haddii aad hore inala joogtin, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya inaad muuqaalka aad noogu qurxiso like-ta, share-tana ay noo taabato, si ay ugu faa'iidaystaan saaxiibada qiimaha badan oo jecel iyagana inay ka faa'iidaystaan videogan, misena weliba xitaa muuqaalada aan soo dhigay. Su-aasha isweydiinta mudan, misena weliba xitaa inta badan marka ay rabaan inay kusoo biiraan social media, misena weliba xitaa abkan lagu magacaabo YouTuberka ay kusoo biiraan, waxay tahay su-aashaasi: maxay tahay waxyaabaha liiga baahan yahay marka aan rabo inaan kusoo biiro YouTube-ka, misena weliba xitaa aan imaado qaaradan YouTube-ka, aanan noqdo YouTuber rasmi ah sanadan 2024-ta? Ayna tahay qasab inaad lahaato saddexdaani waxyaabood si aad ugu soo biirto qaaradan weyn. Waxayna saddexdaasi ay iskugu jiraan waxyaabihii aad isticmaali lahayd iyo weliba xitaa qaababkii aad u isticmaali lahayd iyo weliba xitaa fikradihii iyo weliba xitaa waxyaabihii aad kusoo gudbin lahayd YouTube-ka. Saacadan la joogo, misena weliba xitaa waqtigan ayna joogno ama sanadkan ayna joogno, ma adka inaad kusoo biirto aaladan, misena weliba xitaa inaad noqoto content creator misena YouTuber. Intaan gudagelin misena intaan u gudbin saddexdeena waxyaabood, waxaa khasab ah in marka ugu horeysa horta aad tahay qof u diyaarsan, misena weliba xitaa diyaar u ah inuu kusoo biiro halkaani. Kadib ayaana waxaan usii gudbi doonaa saddexdii waxyaabood. Haddaba maxay yihiin saddexdaas? Okay, qodobka koowaad muxuu leeyahay marka? Qodobka koowaad waa inaad haysato, misena weliba xitaa inaad lahaataa camero. Okay, marka aan ku leeyahay waa inaad haysataa camero, ma ahan inaad haysato camerada aan isla ogeyn, misena weliba xitaa cameradii rasmiga ahayd oo waxyaabaha waaweynka lagu duubay. Su-aashu misena weliba xitaa jawaabta taasi ma ahan in keliya aad haysato waxyaabaha adiga aad haysato. Haddii aad haysato mobilkaaga, misena weliba xitaa haddii aad heli karto isla kamerada weynta aad ku duuban karto muuqaaladaada. Waxaana kuula talin lahaa inaad ku bilowdo waxyaabaha adiga aad haysato, misena weliba xitaa waxyaabaha adiga aad awooddo, ayna tahay awooddaada aadna samayn karto. Waxaad ogaataa in wax walba ay tahay step by step, misena weliba xitaa in qofka hadda aad u jeedo, misena weliba xitaa aad ku dayato, aadna rabto in waxyaabaha asiga uu isticmaalo adigana aad hadda isticmaashid, inuu kasoo bilaabay meel hoose, kadibna uu gaaray meesha hadda adiga aad ku rajaynayso, misena weliba xitaa meesha hadda adiga aad u jeedo. Waxaana kugula talin lahaa in waxyaabaha adiga aad hadda haysato, misena weliba xitaa hadda aad awoodo, kamerada hadda aad awoodo, ha ahaato mobilkaaga, misena weliba xitaa iPhone-ka, misena Androidkaaga, midka aad awoodo aad ku samaysato, misena weliba xitaa aad ku qaadato. Maalin uuna waad gaari doontaa heerka adiga aad rabto, misena weliba xitaa waxyaabaha maanta adiga aad ku rajo weyn tahay aadna rabto inaad gaarto. Okay, qodobka labaad asna waxa uu yahay inaad haysato microphone soo gudbiya codkaaga, clearna ka dhiga, cod fiican, qurux badan, soo jiita dadka. Waxaad ogaataa in marka aad kusoo birto aaladan content creatorka, misena weliba xitaa muuqaal samaynta ama youtubernimada, in ay khasab tahay, misena weliba ay laga maarmaan aysan ahayn inaad lahaato in cod fiican, quality leh, high quality ah, clear ah, aysan ku jirin waxyaabo ay tahay midda ugu horeysa. Ha ahaato muuqaaladaada ha xumaadaan, macnaha editkaaga ha xumaada, laakiin hadduu codkaaga iyo thumbnailkaagaba uu xun yahay, waxaad ogaataa in weligaaga sida aad wax u rabtay aysan wax u dhicaynin. Qodobka saddexaad iyo muuqaalkeena, qodobkani waxaan ku leeyahay waa uu ka duwan yahay waxyaabihii hadda aan soo tirinaynay oo dhan. Maxay tahay sababta? Okay, sababta marka waxay tahay, waxaan ku leeyahay qaybtaani saddexaad waxayna leedahay, marka aad rabto in waxyaabihii dhan aad soo diyaarsatay, waxaad u baahan tahay in keliya aad lahaato hal mawduuc, misena weliba xitaa sida anigoo kale hadda waxaan ka hadlaa oo keliya waxyaabaha dadka faa'iidada u leh, misena weliba xitaa waxyaabaha dadka dhallinyarada hadda soo kobcaya wax u tar u leh. Waxaan kugula talin lahaa in keliya aad lahaato hal mawduuc oo keliya, aadna soo gudbiso halkaas mawduuc, kaasoo weliba xitaa ay usii dheer tahay in adiga aad xiisayso, misena weliba xitaa adiga dareenkaaga iyo adiga aad jeceshahay in aad ka hadasho. Waxaad ogaataa the more aad ka hadasho wax adiga aadan jecleen, misena weliba xitaa the more aad ka hadasho wax adiga aad neceb tahay, waxaa yaraanaya rabitaankii aad rabi lahayd, misena weliba xitaa rajadii aad ka qaadi lahayd. Waayo waxaani waxaad kala kulmaysaa caqabado badan, misena weliba xitaa waxyaabo badan aadan la soo koobi karin. Waxaan kugula talin lahaa inaad doorato mawduuc adiga aad xiiseynayso, aadna jeceshahay in mar walba adiga aad samayso. Kadibna waxaad meeshaasi aad ka dhaxli doontaa, misena weliba xitaa meeshaasi waxaad ka heli doontaa in awoodaadii iyo weliba xitaa waxtarkaagii oo dhan aad iskugu geyso, kadibna aad hesho waxyaabihii adiga aad jeclaan lahayd. Waayo haddii maanta aad samayso wax adiga aadan jecleen, misena weliba xitaa aadan xiiseynaynin, niyadaadii iyo waxyaabahaaga iyo hamigaadana uusan ahayn aad maanta raacdo, waxaad ogaataa in ay yaraanayso kobacdii, misena weliba xitaa meeshii aad ka rabtay, heerkii aad ka rabtay inaad ka yaraanayso.
I think inaad wax badan aa faa'iiday haddii aad halkaan ila soo gaartay. Waxaana rajaynayaa in maanta ay kaa bedeshay misena weliba xitaa muuqaalkani aad wax badan aa ka faa'iiday. Waxaan ku leeyahay marka ha ilaaba inaad muuqaalkeena like gareyso, share gareyso. Haddii aad igu cusub tahayna subscribe inaadan ila agmarin muuqaalkeena aan jazakallah.